Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa weli sheekooyinkii Chelsea iyo jabkii ku dhacaya dabcan la hadalhayaa siyaabo kala duwan. Xilli haatan waxaa la maraa warbaahinta kala duwan ee Yurub ninkii Edouard Mendy ee la bandhigeen Loris Karius qaladkii uu galay 2018 Liverpool markii laga qaadayay UEFA Champions League. Sidoo kale waxay soo qaateen Christian Pulisic oo warbaahinta Yurub ay leeyihiin flop uu noqdo kulankan, laba xidig kaliya lasii qiimeyn 10-ka dhibcood ciyaartooyda lagu qiimeeyo. Sidoo kaletana sheekooyin kala duwan ayaa lasoo qaadanaa. Markii aan fiirino shabakadaha kala duwan, gaar ahaan shabakada ee soo kale, waxay leeyihiin Karim Benzema goolhaye kastoo arko wuu cabsadaa. Waxay leeyihiin Mendy oo ah goolhaye adduunyada ugu wanaagsanaa qalad galay, sidoo kaletana qalqal xoogan galay. Waxay dib noogu celiyeen 2018 Loris Karius markuu kubadda siiyey Benzema finaalihii Champions League Liverpool 3 gool iyo 1 looga qaaday. Waxay kaloo soo qaateen mar dhoweed, waxaan ognay xitaa Gianluca Donnarumma oo xariif iska dhig saddex lugta ku fiicanne waxaa kubadda ka xoogay Benzema, waa ogeen oo Champions League dabcan Paris Saint-Germain sidii loo ciqaabay, kadibna kubaddaas Vinicius usoo celshay Benzema shabaquu ku hubsaday. Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabay Steven Ulreich in UEFA Champions League semifinaalihii saddex kahor iska hor yimaadeen FC Bayern Munchen iyo markii la fiiriyo Real Madrid 2018 qalad uu galay Benzema sabab u ahay oo uu ku ciqaabay. Marka waxaa leeyahay ninkan Faransiiska ee goolhayaasha aragtiya kala dhexeyso, goolhaye kastoo arkana dabcan waxaa la leeyahay qalqal ayuu dareemaa iyo cabsi. Dhinaca kale shabakada caanka L'Equipe ayagana waxay soo saareen qiimeyn gaar ay kaga hadleen xalay waxay ka dhacay Stamford Bridge. Waxay dabcan siiyeen flopka ugu weyn Christian Pulisic, laba dhibcood ay siiyeen 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Ciyaaryahankana dabcan inta badan shib uu ahay, lama arkin gudaha garoonka markuu ku jiray 64 daqiiqo kulanka markuu mareen waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay dabcan Romelu Lukaku. Xitaa Mendy waxay siiyeen saddex dhibcood ay siiyeen, bandhigiisa aad u liitay. Dhinaca kale Thomas Tuchel asaga wuxuu qirtay qalad weyn inuu galay oo wuxuu dhahay dabcan waxaa qalad eed Christensen inaan ku aadiyay Vinicius. Wuxuu dhahay laba isku mid ma ahan, meeshaas waa qalad uu ka dhawaaji, waxay ahayd tactic inaan wax ka bedelo oo wuxuu dhahay dabcan Christensen wuu ku fashilmay inuu Vinicius celiyo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kaleeta ee lasoo qaadanaya waxaa qayb ka ah in dabcan xitaa warbaahinta Spain markaan ku laabanay sidoo kale ay leeyihiin Benzema waa kan adduunyada ugu wanaagsan waqti xaadirkan la joogo. Saa darteed marka ceebahaas dhaceen weli waa la hadalhaya. Marka aragtidiina ka dhiibta in la leeyahay goolhaye kastoo Benzema arka cabsiya meel u taalo. Sidoo kaleeta dabcan ciyaartooyda Chelsea flop ka noqdeen toosh gaar lagu ifiyey. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna xilliga lunch time, waqtiga qadada qaarada Yurub la joogo oo waqti ahaan dabcan xilliga galabta la joogo Geeska Afrika, waxaa qayb ka ah Manchester United iyo Ten Hag waa heshiiyeen. Barnaamijkan wargeysadan kusoo qaadanay. Haddana shabakada caanka Daily Mail waxay soo bandhigtay balaanka Manchester United iyo Ten Hag. Macalinkan Holandeeskana si fiican loo garab istaagi doonaa ayadoo la siin doona lacag ku filan. Harry Kane, Declan Rice iyo John McGinn ayaa kamid ah ciyaartoyda kooxda la keeni doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Manchester United waxaa dib loo soo celinaa aqoonsiga ay lahaan jirta dhiiggii dabcan Britishka ahay ayaa lasoo celinaa. Marba waxaa leeyahay haddii Harry Kane iyo Declan Rice iyo la keenaa John McGinn oo Scottish ah, Ten Hagna wuu soo dhaweeyay. Dabcan qorshahan waxaa la sheegay macalinka Holandeeska iyo maamulka Manchester United way isku raaceen. Tani waxay ka dhigan tahay marka Ten Hag haddii uu soo qaadanaya, saaxiibada qiimo badan, Harry Kane iyo Ronaldo meesha dabcan uu isaga tegi doono. Qadka dhex United waa meesha ka jilicsantahay, macalinka Holandeeska walaac uu ka muujiyey. Declan Rice iyo John McGinn haddii la keeno qadkaas dhex hubanti ahaan waxay noqon doonaa qad dhexe oo fadhiyo, ayadoo Paul Pogba oo dabcan shaki ku jira qandaraas kordhin inuu qaadan doono, halka Nemanja Matic iyo Juan Mata lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Saaxiibada qiimaha badan, xitaa qorshaha Erik ten Hag waxaa qayb ka Manchester United inuu ka dalban doono 52 jirkan center back tayo wanaagsan madaafac dhexe in loo keeno, maadaama uusan ku qanacsaneyn daafacyada hadda jooga Manchester United. Sida haatan warka u dhigtay shabakada Daily Mail, ciyaartooyda kale Harry Maguire, Victor Lindelof iyo ninka lagu magacaabo Raphael Varane, saddexdaas daafac hal mid kaliya ka qaadan doona Erik ten Hag xilli ciyaareedka dambe oo daafac kaloo tayo wanaagsan ayuu kooxda keeni doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekadan haatan lasoo daabacayo qorshaha Ten Hag iyo ciyaartooyda uu doonayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Ronaldo hore idinkugu sheegay, qofkii wax ka sheego ma dhaafa. Xitaa saaxiibkiisa Wayne Rooney wuu u jawaabay. Waxaan ognahay in Rooney dabcan Isniintii uu ka qayb qaatay barnaamijka Monday Night loo yaqaano ee Sky Sport ka baxo. Sidoo kaletana xaaladda Manchester wax looga weydiiyey macalin Wayne Rooney, Derby County hogaaminaya, si dabcan kal iyo laab ku dhahan u hadlay. Wuxuu dhahay dhibaatada Manchester ugu weyn waxay tahay Ronaldo iyo Pogba, xidigaha waaweyn kooxda laga diro. Laakiin ninkii Ronaldo ahay wuu soo jawaabay saaxiibkiisa, dabcan wuxuu ugu soo jawaabay social media, wuxuu soo qaatay sawir asiga iyo Rooney, kadibna wuxuu dhahay waxaan nahay laba isla maseersan. Warkaas dabcan waxaa laga wadaa Ronaldo. Kadibna wuxuu soo saaray dabcan muuqaalka ama emojiga loo adeegsado qosolka uu soo saaray. Waxaa loo fahmay inuu Wayne Rooney ku diray, uu leeyahay dabcan anigoo 37 jir weli kubadda cagtan ciyaaraha Man United aan u ciyaara levelka ugu sarreeyaan taaganahay, adigana intaa duqooda adiga iga da'yar ayaa hadda waxaa tahay tababare Derby County ah oo heerarka hoose jooga. Marka Ronaldo laba isla maseersan wuxuu ka wadaa hal nin oo war ka wadaa uu dabcan leeyahay Wayne Rooney wuxuu ka maseersan yahay ama uu ka xun yahay Manchester tii laga racday la waayeelaa tahay inaan aniga u ciyaaray da ahaana ka weynahay levelka ugu sareeya kubadda cagtana aan ku raaxaysan.
Marka Ronaldo qof uu dhaafaya ma jirto marba haddii saaxiibkiisa Wayne Rooney uu gantaalkaas ku gamay. Sidoo kale akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha Everton waxay leeyihin waaba soconnaa, waa galbanay, Serie B-na waan galaynaaye ee Frank Lampard wejigiisa nagala lexshay. Dabcan ka dhawaajiyay Lampard kulankii ugu dambeeyay Burnley ka badisay 3-2 kooxiisa looga badiyay, khatar badan ay ku jiraan. Hadda taxliilka ugu dambeeya lasoo saaray waxay tahay Everton sideedda kulan ama toddobada kulan Premier League u harsanne kooxdan waxay ka qaban karta ma lahan oo waxay ciyaari doonaan kulamo adag. Tusaale ahaan oo kale, 9-ka Abriil kulanka ugu soo horay Man United ay la ciyaarayeen, garoonkooda kula ciyaarayeen. Sidoo kalena marka la fiirsho 20-ka Abriil waxay la ciyaari doonaan kooxda Leicester iyagoo garoonkooda joogaan. 24-ka Liverpool ay la ciyaari doonaan. 1-da May Chelsea ay la ciyaareen. 7-da May Leicester isku laaban doonaan. 11-ka May waxay la ciyaari doonaan Watford oo u dagaalamaan sidii heerka labaad kaga badbaadi lahaayeen. 15-ka May waxay la ciyaari doonaan kooxda Brentford. 19-ka May waxay la ciyaaraan Crystal Palace. 22-ka May waxay la ciyaaraan Arsenal. Marka taageerayaasha Everton waxay leeyihiin kulamada noo harsan awgeed waaba soconaa. Sidoo kaletana kooxdan waxay lumin doonaan darajada weligood ay ku faani jireen oo ah inaysan weligood heerka labaad ku laaban tan iyo markii English Premier League magacaas loo baxshay horyaalkan EPL oo awal dhihi jiray English Championship ama English Division One la dhihi jiray. Laga soo bilaabo 92, 93 ilaa iminka Everton waxay ka mid yihiin kooxaha marnaba aanan galban oo sagxadda aanan tegin, ayadoo dabcan ay la wadaagaan Liverpool oo kaleeto, Man United, Chelsea, Arsenal, laakiin inta badan iyo Spurs. Laakiin horey Aston Villa iyo Newcastle darajadaas u haysteen, way laabteen, heerka labaad u laabteen. Haddana Everton way galban rabaan. Taageerayaasha waxay leeyihiin marka wejiga Lampard hanagala leexsha, ninkan waa nagula soo qalday, maadaama Lampard kooxda uu kicin waayey, bandhigoodana aad iyo aad u liito. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Yurub haatadan ka jira waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kooxda Villarreal. Waxaa la leeyahay dabcan waxay sameeyeen qorshaan caadi ahayn, gaar ahaan macalinka lagu magacaabo Unai Emery wuxuu dejiyey qorshe uu kaga takhalusay kooxda FC Bayern Munchen oo ah naadi laga cabsado sanadii ugu dambeeyay Yurub, kooxda ay qabtaana dabcan dhibaato u geysan jireen. Laakiin Unai Emery qorshihii uu dejiyey FC Bayern Munchen wuu kaga badiyey. Sidoo kaleetana dabcan waxaa u suura gashay, saaxiibada qiimaha, haatan Villarreal lugta labaad toddobaadka dambe quarter finaalaha Champions League inay booqan doon dhankaas Allianz Arena ayagoo isku kalsoon. Haddaba sheekada xiisaha badan waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan Villarreal lagu magacaabo waxaa iska leh bilyaneerka reer Spanish lagu magacaabo Fernando Roig, kaasoo dabcan 25 sano kahor kooxdan iibsaday, wuxuuna u dabaaldegi doonaa sanad gurihiisa 25aad bisha May ee nagu soo foolle. Villarreal waxaa la ogyahay waqtiga fiican ay ku jiraan. Xilli ciyaareedka waxay ku guuleysteen Europa League qaadeen. Sidoo kale tan ogaada, markay Europa League qaadayeen waxay ku gaareen achievementigaas ayagoo dabcan kasoo badiyeen Arsenal iyo Inter, Man United final koobka ka qaadeen. Haddana xilli ciyaareedkan Champions League wacdarahay dhigaan iskeersa ma ahan. Waxaa la ogyahay inay kasoo takhalusaan Juventus. Sidoo kalena waxaa ka xigto 90 daqiiqo oo keliya hadduu Alla idmo inay ka takhalusaan kooxda FC Bayern Munchen. Sidaa darteed marka naadiga lagu naanayso Yellow Submarine ama gujiska dabcan jaalaha ah, wax walbaa laga filan karaa xilli ciyaareedka inay sameeyaan. Waxaa cajiib ah oo sidoo kaleeta warbixintan lagu lifaaqa, daawadayaasha qiimaha badan, in degmada Villarreal ama xaafadda Villarreal oo sida guud hoos tagta magaalada weyn ee Valencia ay ku nool yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda officialka shaaca laga qaado 50,000 oo qofood keliya ayaa Villarreal ku nool. Waxayna toddobaadka dambe booqan doonaan FC Bayern Munchen gobolka weyn ee Bavarianka oo malaayiin shacab ay ku nool yihiin. Weliba si gaara markii loo fiiriyo garoonka caanka ee Allianz Arena, toddobaad kasta waxaa soo galaan 75,000 oo taageerayaal ah. Sidoo kaleetana markii ay ciyaarayeen UEFA Champions League every week waxaa soo galaan tiro u dhexeysa 52,000 ilaa iyo 65,000 oo taageerayaal. Saa darteed waxaa leeyahay marka koox ka socoto xaafad ama degmo ku nool 50,000 oo qofood ayaa toddobaadka dambe waxay booqan doonaan, waxaa leeyahay, magaalo garoon ku yaalo toddobaad kasta kulanka lagu ciyaara ay soo galaan 52,000 oo qofood. Marka Allianz Arena waxaa leeyahay toddobaad kasta taageerayaasha soo galaan iyo Villarreal shacabka guud ee ku nool ayaa isla eg. Waa arrin kale oo xiiso badan oo isdhe saaxiibada la wadaag, maadaama arrinkan interesting uu yahay. Akhbaaraad kale kubadda cagta xiisaha badan aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ee Deco oo wakiil u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha oo ka tirsan Leeds United. Wuxuu ku sugayay magaalada Barcelona 24 saac ugu dambeysay Barcelona jooga. Deco waa la qaabilay, wuxuuna dhameynaa qorshaha Raphinha uu Barcelona ku imaan lahaa. Heshiis 5 sano ayuu ciyaaryahankan u saxiixa kooxda Barcelona. Waa Brazilian tay wanaagsan kaasoo xagaagii 2020 kusoo biiray Leeds United. Wuxuu ka mid yahay haatan ciyaartooyda Premier League ka dhex muuqdo. Dhowaanaha xulka Brazil lagu yeeray toddoba kulan Brazil u ciyaaray. Saa darteed Deco wuxuu haatan dhameeyay farsamo ahaan Raphinha inuu ku biiro kooxda Barcelona. Deco waa 44 jir Portugiis, laakiin asal ahaan Brazilian kasoo jeeda. Sidoo kalena xulka Portugal u ciyaaray 75 kulan. Sidoo kaletana kooxda Barcelona 4 sano ka tirsanaa. Marka Deco wuxuu hadda soo qaadaa warqadii contractiga Raphinha, kadibna waxaa xigi doonta inuu isaga dhex bixi doono maamulka Barcelona iyo maamulka Leeds United inay dhamaystaan ciyaaryahankan lacagtuu ku imaan lahay garoonka caanka ee loo yaqaano Camp Nou. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta la hadalaya waxaa qaybka Pierre Emerick Aubameyang, asagana ciwaanada dabcan xilligan qayb uu ka yahay, sababtoo ninkan wuxuu sugi lahaa caaw inuu ka hortaga hadduu Alla idmo kooxda Eintracht Frankfurt oo.
Oo markii uu gudaha Jarmalka joogo macmiil gaar u ahayd kooxdan aad u jeclaa Auba xilligii uu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna shabaqooda gaarsiiyey 8 gool. Xitaa waxaa la ogyahay markuu Arsenal imaaday inuu dabcan ka hor imaaday tartamo Yurub, Europa League, oo uu dhibaato u geystay. Marka 32 jirkan waxaa leeyahay Barcelona macna Xavi caawa waxay ka rabaan Frankfurt sida macmiil ugu ahaan jirtay inuu dabcan sii wato oo uu dhibaato u geysta, iyadoo Barcelona ay joogaan gudaha Jarmalka lugta koowaad ee rubac dhamaadka tartanka Europa League. Auba wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican sida haatan u diiwaan gashanay 8 kulan Liga Spain ciyaar, wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan 7 gool, waxaana intaas u dheer 4 kulan oo Europa League ciyaaray inuu 2 gool ku dhaliyay, wuxuuna Barcelona ka caawiyey inay hore usoo rabeen kooxaha Galatasaray iyo Napoli. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo elinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.